Iskana ilaaliya, Sacuudiya joogtaa, haddii wax kaa dhacaan ha foorsan. Sii darbe taleefkaaga haddoo dhaco.
Darbee baa leeda darbee.
May, fadhiiso, fadhiiso, markaa qabso.
Ayub waa dhuwi waxbana ma ogi.
Ini ayuu baasto.
Ana ayuba ma xishootid bay aniga.
Ayuu.
May, aniga walaalkaygaa taa inaad waxaan rabaa adoo okay aa soo laabto, adoo okay aa tagto, soo maaha?
Inaa leedahay waa ilaa ilaa raaji.
Wallahi waa qoslay billahi taala.
Ayuu meesha Yemen ma aha, Sacuudi waay.
Carab, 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 carab naf male.
Ayuu waxaa leedahay foorarka o dhanaa dhiba.
May, hadday wax kaa dhacaan dhulka fadhiisaa eri kadib qaado.
Ayuu xaajiga kama xishoonin, xaajiga kama xishoonin, sicraa u gashay.
Wakaala hadda xilli cimro leeb lagu jiraa bay bismillahi goormay xaaji noqonaysa?
Waa iska niyeysta waaya, inama alacmaalu binniyaat. Maxaa adiga kastiirtaa niyeysanay ma ku cuntahay?
Soo laabo. Soo laabo, waa kuu dhowdaya, soo laabo, soo laabo.
Ya.
Soo laabo hadda bacdi soon dhammaadkiisa isku keena keen marka Ayub Carlon horaa u soo wadaa, waa soo raacinaya.
Ah, wallaahi bilaahi waa waxbaa laisku tatoosinaa insha Allah.
Waa qurux kudhiglo waa kula kaftamayn oday noo adeeraba beri xashkaada dabeedna markii la yara caajisay buu mid kale ku yidhi shax ciyaarna, shaxdu waa wax odayaashu ciyaaraan moogta. Si ku yidhi ilaaha ka baqa Xaaji Cabdilaahi oo xashkaa jooga, suu yidhi malaangaa baa tayo waa lagu cadaabaya iminka adigu maxaad leefka usoo gasho cibraad joogtahay?
Inaa lilaahi wa inaa
Adigu maxaad marka leefka usoo gasho maxaad isku ducaysatid?
Bay wallaahi bilaahi waqtiyo waxaa jira ay ku habboon tahay dadka asxaabta kula ah markaa inaad soo dhaweysidoo farxadda aad la qaybsatid moogta. Xilli walba waa la cibaadaystaa oo mararka qaar waxaa wanaagsan walaalahaada inaad waqti la qaadato. Maanta hadda kuma suurtooday inaan waqti wada qaadan haddaan maanta oo dhan mararka qaar dhexgelin lahaa, ma fahanti? Marka inaan hadda kala faa'iidaysano farxadda iyo nashaadka aan kala qaadan xataa mararka qaar waa Ilaahay waa noogu dambi dhaafaa ilaan dad isjeclaanaani moogta.
Niyo Ayub waa ku salaamay saaxiib. Niyow Yurub iyo Maraykan bal ka waran saaxiibow, sanad iyo barba hadda naga sii maqan tahay. Ani Biljimta iga tagtay baan joogaa. Biljim iyo bal iyo Yurub saaxiibow ka waran meesha, maxaa wax isbeddel ma haysaa? Ayub Axmed Xuseen baan la hadlayaa anugu ninka la hadlaya.
Ma abow Ayuu Maraykan uu joogaa marka.
Ayub muudow ka galay waxaa waaye
Biljam ma ka imaan.
Gelinay taleefon ku hadlayo.
Annaga
Annaga waa isla soo jabnay.
Axmedow.
Annaga rag muud iska geli kara ma nihine.
Ha, laakiin aan kaa dabageeyo ninka koolaa soo gala maybe, laakiin
Taleefona soo galay, hadalkaaga igu soo celi saaxib, taleefona soo galay.
Ayuub Saaxiib waxaan idhi meeshii Biljim ahayd baan joogaa, ma garatay?
Haye.
Ikaba fiil faktuur.
Sax.
Stresskii iyo noo xaaladii baa ku jiraa.
Sax.
Maxaa different haysaa isbeddel?
Nin aniga waa kuu duceynaa kolley, waxaa ii sheegtay in dhibaato ay jirto, Ilaahay ha kaa qaado.
Amiin.
Aniga okay.
Amiin, anagana u duceynaynaa, anagana u duceynaynaa.
Aniga Okay baan ahay, laakiin adiga Ilaahay ha kaa qaado culays.
Labada qaaradood mee, labada qaaradood wax isbeddela ma haysaa?
Niyahow labada qaaradood wax Isbedel oo aan ka sheegi karo aniga maba gaarinba.
Gaariyan waa ku salaamay.
Ha, okay.
Isbedelka goorta aan macnaha kala saari lahaa, Allahna gaarsiiyo horta caafimaad, Ilaahay hana siiyo cimrigan ku gaarno, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Mar labaad ducada ku celi, ducada mar labaad ku celi.
Aamiin.
Ogaaryahan saaxiib soo dhow.
Weeree soo dhow. Ducada maxaa u noqonaysaa qorax ku dhiilo adaa xad jooga adig noo ducay.
Waa idin duceey dhammaantiin, ruux walba muraadkuu leeyahay sidai niyadiisa jeceshahay wuxuu markaa niyadda ku hayo Ilaah uu kaso.
War waan islaamayaa.
Maasha Allah, gaariyan waa kaa
Kaa qaaday saaxiib Ugaaryahan soo dhow.
Waa kaa qaaday, soo dhow gaariyahan saaxiib.
Dhigle in the building waan islaamayaa maxaa saan.
Maasha Allah, the family empire kusoo dhawow. Soo dhawow walaalkay.
Casiirka iska daba wada, casiirka iska daba wadaa, waana ku gaari la'yahay hadda dhowr isbuucna waa joogtaa, see wax wadaa?
Wallaahi billahi ayaantan waa iska dareemi waaya aniga waa nimcada inaan ku faano ma jecli, laakiin waa iska dareemi waaya.
Wallah waa ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Wallahi waa baaba'ay wallahi.
War sankaa sankaa i balaartay xataa cayil dartiis.
billahi talaa waa Wallahi waa ballaarato.
Maxaad tagtay?
Wallaahi bilahi wax badanaa iska kasi, been ma idin sheegaya, wax badanaa iska kasi. Ma falanqeyn kara laakiin
Maasha Allah.
Horta Sacuudiga Saaxiibyaalow, adaada Sacuudi adaa joogay.
waa ka dareemaya.
Laakiin qurax ku dhiglo, waxaan islahaa Ingiriiska haddaad timid luuqadda waa bedelaysaa, luuqadda weli waad bedeli laadahay.
May, dadki inaysan uqdad ii qaadina ka cabsanaa mooye, waa bedel lahay Baashi ya labada luqadood amay ta Ingiriiska ii fududahay.
Qurux ku dhiglo tii Ingiriis carrabaad ku
Miswaal aa imaata wallaahi, miswaal, welcome, soo dhaweey. Qurux ku dhigle.
Safaaxadda ay dhigaysaa maxaa waaye?
Sacuudiga laakiin waxaan maqlaayay neef dhayle ah waxaan ahayn lama cunaa maqlaayay, ma run baa waxaas?
Wallaahi bilaahi Carabta say wax u cunaan qof bini aadam u cuno ma jiro, sababtoo waxaa arkay, fiiri, hal hal sakan wax u dhexeeya. Fiiri hadda gurigan meesha ku dhegan maqaayada ku taala. Mararka qaar waxaan is dhahaa Carabta inay wax cunaan may u nool yihiin. War sakan sakan ay maqaayadaha isku saaran yihiin ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunow, dadka Ilaahay waa u dhiibay cunow.
Iska shaqaysta waa muhiim.
Midda kale, qurux kudhiglow, nasniinada iyo cibaadada iyo maaragtay furfurnaanta iyo farxadda iyo inaad dadka la qaybsato oo say dhalinyartu xajka u aado mar walba usoo cibraysto. Dad badan oo Yurub qurbaha iskaga buuqsan baa jira moogta. Marka farxadda inay helaan u baahan oo dhahaya inay qurux kudhigle meesha uu bahasha iskaga soo dhaqay laftigiisu waa isku yara buuqay markuu tegay.
Si fiican. Maya, maya, maya. Horta midaa kuu sheega, wallaahi hadda been kuuma sheegaayo. Saa u imaanay aniga iyo Baabajey iyo Yaasiin, wallahi hadda dad badan oo dad caanaanan ahayn, xataa dad badan oo waxaa arkay Turki markii hore aadi jiray, markii hore Malaysia aadi jiray, Maldives aadi jiray, oo hadda le warne Snapchat ka dhan ii buuxiyo le niyow hal mar inaan soo fiiriya rabaa inay baasha cumrada inay
Anaaba dee kuu sheegayna markii ma garanaysaa Paul Pogba iyo N'Golo Kante xashka aadeen, ma garanaysaa?
Ha.
Anuu France baan deganayo, dadkii muslimiinta ahaa ee wax haystay iyo kuwii caanka ahaa iyo dadkii hantilayaasha ahaa ee dhammaa waddanka joogay waxay yidhaahdeen, macni qoraalay soo qoreen, waxay ku dadeen nimankii ciyaartooyda ahaa xashka aaday dhammaantood. Waxay yidhahdeen waxaan lacagteeda ku bixin jiray macnihii wax aan wanaagsanayn. Way ku dadeen macni dadka caanka Soomaalidu waxay rikoodh wanaagsan u tahay inay muslimiinta iyo Soomaalida dhiirigelisaan oo meelaha barakaysan aad tagtaan, dadkuna way ku dayanayaan. Soo ma ogid waxa samaysan?
Qalbi ahaana u qaboobaysaaba marka xaramka.
Aad iyo aad, haa. Meelo wacan tahay liidarku inay meelaha wacan tagaan way fiican tahay.
Ah, maasha Allah. Marka Axmed Food Caddo waa sugeynaa, Ayuub Kaarla waa sugeynaa, Suldaan waa sugeynaa, Ugaaryahan waa sugeynaa. Ilaahay beydkiisa ugu yeero, taa aan ugu ducaynayna annaga.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, amiin.
Kastoo Food Caddo hadda uu soo dhadhow yahay, ma meeqaa ku tagtay oo qoraal ahaan igu soo qoray, waa dhadhow yahay.
Insha Allah, Ilaah noo kaso Allah.
May wallaahi dad badan baa raba oo dhalinyaro ah, waqtigu u saamixi waayey. Marka qof walba wuu jecel yahay inuu tago, ma garata? Meel la aado meesha ugu qiimaha badan weeye adduun iyo aakhiraba.
Ha wallahi, qofku wixiisa hadduu isku soo toosisto, ma aragta, hoteelada qaar xataa raqiis waaye, nolosha waa iska jaban tahay.
Hoteelkan daaqada sakanjeel wey, intee ku degan tahay?
Nin hoteelo qaar waxaaba Marka waxaan la yaabay hoteeladeeda maba arkaysid hotel hal sariir ku taala, shan sariir hal mar iska kiraysanay, shan sariir waaye hotel hal shan sariir le, ma aragtay?
Daaqadii Soomaaliya uu leeyahay ba kale. Maasha Allah, may wadan barakaysan.
Marka shan sariir markaad ku seexatid lacag $30 ama 35 ah, haddaad tihiin shan qof oo dhalinyaro oo asxaab ah oo Yurub hal mar kasoo wada tegey, shan sariira waxay idinkaga baxaysaa wax ka yar $35. Waa hoteelada kastoo yar xaramka wax yar ka fog.
Ma shantii qof?
Xaramka waagii hore hoteelada ka fog dadku way ka carari jireen, hadda maba jiro, hadda basas free ah jiro. Xaramka oo hoteelka kasoo baxee waxaaba irid horteeda ka qaadanaya bas ilaa xaramka ku geynaya, wax lacagna kaa qaadayno, free ah.
Intee daqiiqo? 25 daqiiqo meelaha, 20 daqiiqo?
Maya, shan xataa less than 15 minute.
15 minute fogaan maaha.
Haa, noloshii waa jaban tahay, noloshii waa iska raqiis, tigidkaada le la baxee, fiisaha oo cumrada xataa wax badan.
Cimiladuna waa wanaagsan tahay, xitaa waa iska lugeyn kartaa, soo maa?
Oo 15 minutes waa loo qurux kudhilo, waa loo karaa, waa la jimicsan karaa, waa caadi.
Ma cimiladu xitaa qabow ma jiro, soo maa?
Bis waa cimilada waa tan cimilada waa
Soomaaliya oo kale, soo maa?
Fiisaha ma arrivalka ka qaadanaysaa markaad soo degto?
Yaa.
Fiisaha markaad cimrada ma waxaa ka qaadanaysaa Sacuudiga?
Ma haddaad tahay qof baasaboor weyn wata, markaa wadanka imaadada lagugu dhufanaa maano 90 days.
Kudhiglo.
Laakiin markaa baasaboor travel document ama arrimo kale oo degnaashihii waxa aa haysatidna, markaa waa dalbanaysaa fiisaha adiga. I think qofba suu Ilaahay ugu fududeeyo.
Qurux kudhiglo, su'aal baa ku weydiinaya, raalli haw inaad inkastoo immigration ahayn, su'aal baa ku weydiinaya, adoo raalli ah.
Qofka haddaanu sidan citizen Europeana uu travel document wato, maxaa lagu xidhayaa fiisa Sacuudiga hadduu ka dalbado online markii ma helaya oo cimro u socdo amba xaj oo kale, mise waa adagta?
Waa inay dadku u dalbaan oo waa dadka isku nasiib waa, ma fahamta? Qaar baa week ay ka qaadataa, qaar baa 3 days ka qaadataa. Ani Ilaahay maba igu dhibinba.
Macnihi markaa ma in qof familygaaga meesha jooga kusoo dalbaa?
May, agensiyaad jira maano.
Ah, agenciyada, okay.
Agensiga.
Okay.
Agensigaa lagugu xiraa, dhib male.
Masha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi nolol qurux badan weeye. Dadka Soomaaliya kuwaa shay ee Soomaaliyaan tegaynaa, Soomaaliyaan uu iska soo jawi baan soo waxaas inay iska soo caadaystaan baa loo qaatay wallahi.
Mama, wallahi taasaanan been ahayn. New cibaado keliya ma aha nolosha Sacuudiga, ma aragto, waa nolol aad u qiimo badan oo farxaan leh oo nashaad leh oo cuntooyin iska organiga oo jawigaaba kuu degaya, xasilooni iyo hurdaaba ka dhargeysa.
Carabigu barteen nashaad iyo balaayo ka sheekeynay darbabay.